Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay toole magaalada Boorama ku geeriyooday Jiif Caaqil Barkhad Geedi Faahiye oo ka tirsanaa nabadoonnada bahda dhaqanka deegaanada gobolka Awdal. Allaha u naxariistay, waxaa jiif caaqilka maanta lagu aasay xabaalaha Sugsugle ee ku yaala duuleedka galbeed ee magaalada Boorama, waxaana salaada janaa'isada meydka marxuumka ku tukaday oo kasoo qayb galay waxgaradka kala duwan ee bahda dhaqanka, salaadiinta deegaanada gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu caaqilka uu ahaa marxuumku. Markii ku tukashada salaada janaa'isadu ay soo idlaatay, marxuumkana ilka la buddego, waxaa si wadajira tacsi u diray badiba bahda salaadiinta dhaqanka deegaanada gobolka Awdal, iyagoona ka tacsiiday geeridu ku timid Allaha u naxariiste Jiif Caaqil Barkhad Geedi Faahiye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Barkhad Geedi, Allah u naxariisto, naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, nin aad iyo aad aan wada shaqaynay buu ahaa, nin samafalka ku fiican buu ahaa, nin dadka u gargaara buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay tarakadii ka hadhayna sabrigii baan alla ka siiyo.
Antayo intayadii la soconayay uu la talinayay, Allaha samiriya iimaan ka siiyo, gaar ahaan carruurtiisii iyo muxuu ahaa xaaskiisii iyo eheladii intuu dhow Allaha ka siiyo.
Jannada Allaha siiyo, jannada weliba Jannatulfirdowse Allaha dejiyo, Jannatulfirdowse Allaha dejiyo. Nin fiican buu ah, markhaati baan ka nahay oo ninka maanta inteennaas markhaati furta wanaaggiisa la sheegay. Ilaahw jannada ku abaalmari.
Ilaahi raajicuun, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu aleyh wasalam. Barkhad Geedi maantuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Oday muslina buu ahaa, oday islaama buu ahaa, oday dadka u gargaaruu ahaa. Hadday abaar tahay iyo hadday arrin tahayba meel kastaa looga yeedhan jiray, ilaa oogada, ilaa waqooyi galbeed, bariya, in meel walbuu soo maray. Intaa ummaddu u gargaaraya, Ilaah u gargaar. Siduu ugu gargaaraya ummadaada, Ilaahu adiguna ugu gargaar. Ergadayada Ilaahu aqbal, nuxudka Ilaahu qabooji, kafanka Ilaahu cusboonaysii, intayadii uu ka tegana samir iyo iimaan Ilaahu sii, warisadiina Ilaahu gargaar. Ilaahu aduu garab gal, Ilaahu taakulee, Ilaahu tiiri, Ilaahu toosiyo tubta fiican ku hagaaji, Ilaahu naga aqbal.
Ilaahay samir jadiida ha siiyo, Ilaahay isagana jannada ha geeyo. Addoon fiican buu ahaa oo helu janno ahe, Ilaahay meel fiican ha dhigo. In badan buu soo shaqaystay xasanaade, Ilaahay kuwiisiina barakaha inoo geliyo. Ilaahay dhammaanteenba samiriye iibaan Allah inaga siiyo. Bahda dhaqanka samiriye iibaan Allah ka siiyo. Somaliland samiriye iibaan Allah ka siiyo. Taarikadiina samiriye iibaan Allah ka siiyo.
Raxiim, inna lilaahi wa inna raajicuun. Maanta waxay naga baxay odaygii Barkhad Geedi, Allah u naxariisto, samiri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan ehelkii gudaha iyo dibaddaba joogay, anigoo ku hadlaya magaca suldaanka beesha uu ka baxay Barkhad Geedi, samiri iimaan naga siiyo. Maanta waxa weye waa maalin aad iyo aad inoogu murugo leh, oday qaaliyuu ahaa. Dhammaanteen waxaan leenahay samiri iimaan naga siiyo.
Barkhad Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Barkhad runtii wuxuu ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee dhaqanka ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Ilaahay Barkhad Geedi ha u naxariisto. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa samafaluu ahaaye Ilaahay samafalkiisa inuu ku abaalmariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa aaskii Caaqil Barkhad Geedi. Ilaahay u naxariisto, nin weyn buu ahaa oo naga baxay. Ilaahay waxaan naga baryaynaa in maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, in Ilaahay uu jannadii geeyo. Sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa.
Geedi Faahiye Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Allah ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan maanta ku aasnay Caaqil Barkhad Geedi Faahiye oo ahaa caaqilkii guud.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.